Musharax xildhibaan Xaliime Cabdi Obsiye oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Gabiley. Bal xildhibaan, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa ood anigii bulshadaba naga wartaa bal taariikh nololeedkaaga kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taarikh nololeed horta Xaliime Cabdi Obsiye magacaygu weeyaan. Waxaan ku dhashay magaalada Gabiley. Dugsigii hoose dhexe Gabiley baan kasoo baxay. Waxaan galay iskuulka CT sida la odhan jiray Hargeysa. Waxaan ka shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda. 88-ka dagaalkii baa dhacay. Waan qaxay, meelo badan baan soo maray runtii. Markaan qaxay horta East Africa oo dhan waan maray. Markii dambena Yurub baan tegey. Yurubna wallahi wax badan baan imika joogay. Iminkana waan soo noqdo dee Hargeysan joogaa Somaliland, inkastoo sanad walba imaado, fasax ku imaado. Waxyaabo badan baan ayaan waxaan iska ahaan jiray horta kulleyba ururada samafalkan ayaan aad uga shaqayn jiray, weli waan ku jiraa. Iminkana siyaasaddii baan muddo ku jiray intan sanadaha u dambeeyey. Marka waxaan dee damacaygu noqday inaan xildhibaan isku soo sharaxo reer Somaliland oo gobolka Gabiley kasoo jeeda, Maroodi Jeex. Marka iminka dee halkaasaan marayaa, taasaan diyaar u ahay haddii Ilaahay uu garab galo.
Maadaama aad arrimihii bulshada markii hore ka shaqeynaysa aad ku jirtay, maxaad ku dooratay inaad siyaasadda soo gasho?
Wallaahi kolleyba qofku hadduu yahay qof firfircoon oo had iyo jeer dee activity oo waxaan maaragtay ay shaqadiisa horta kolleyba markaad adigoo yar iskuul soo dhigatay, inta badan dee adigoo caruura iskuul maxaamad baa lagu daray, iskuul baa lagu daray, shaqaalaad noqotay, weligaaba waxaad ahayd un qof kalahay oo aan dee seexaninba oo had iyo jeer soo taagan. Marka horta waxaasaa keenaya baan u malaynayaa dee inaad firfircoonaato had iyo jeer. Wayna dee dadku way kala firfircoonyiin, way kala hawl karisay. Marka waxa weeye taasaan ugu jiray ahaa qof aan dee maaragtay xaggaas halkaa waddankan aan joogay na in badan baan walahi ururo ayaan ku jiri jiray oon kala shaqayn jiray waxyaabaha xagga haweenka weliba u badan, dumarka waddankaa yimaada ee muxuu ahaa Soomaaliya oo keliya maaha, ummad Ilahay oo dhan baa timaada, dadka caawiyaan u badnaan jiray. Somalilandna waxaan ahaan jiray dadka activistka ee waddankaa degan oo waxaan dee caan baan ku ahaa. Aduu markii dambe xisbiga isku rogto, waxaan u malaynayaa dee hawshii say u socotay ayay xisbi noqotay. Ka xisbiga saas baan kusoo galay, anoo ku jiru maan sarkay xisbigana.
Okay, ma jiraan Xalima baahiyo dhinaca aasaasiga oo deegaanka doonaysa iska sharaxda ka jira oo bulshada deegaankaasi kuu soo bandhigaan?
Dee haa, baahiyaha asaasigu dee waa wad Somaliland oo dhan way jiraanba. Marka dee gobol ayna ka jirin maba jirtaba.
Baahiyaha asaasiga deegaankaa ka maqan markaa maxay yihiin?
Waxyaabo badan baa ka maqan oo ay ka mid tahay waxbarashada haweenka oo aad halkaas maaragtay looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah dadka waaweyn ee waayeelka, hore baanu sheegay maalintii horedii wareysatay, oo iyagana u baahan in la caawiyo oo meelo loo sameeyo oo lagu xanaaneeyo dadka waaweyn ee dee aad waaweyn ee dee waayeelka dhulka yaalla aanu awlaada lahayn ama awlaadoodu aanu dee iska tabcaanka tagay waxba hayn. Marka gobolkaas Gabileyna waad ogtahay oo waxa weeyaan waa magaalo, waxa weeyaan waxay ku jirtaa degmooyinka eeda ee Somaliland, haddana gobolnimadeedii wali lama ansixinin. Taa qudheeda inaan ka hawlgalo insha Allah ee tamartayda. Marka baahiyo badan baa jira insha Allah, waanan dee waxaan ka qaban karo imika waan ka qabtaa, hal dhowna waxaan isleeyahay waad sii badin doontaa waa.
Waxaa jira xildhibaano ku tirsan golaha wakiilada oo deegaanka ka sharaxan tahay iyagu marka hore ka soo baxay. Maxaad kaga duwanaanaysaa xildhibaanadii marka hore deegaanka ka soo baxay?
Wallahi waan isleeyahay ad ka duwanaatid adigu waan isleeyahay. Dee haddii Ilahay ugu garab galna waan arki doonaa insha Allah.
Maxaad doonaysaa inaad kaga duwanaato marka?
Waxyaabaha aan kuu sheegay imika ayaa kow ka ah.
Ee ka shaqaynta arrimaha bulshada.
Ya.
Ee ka shaqaynta arrimaha
Haa, bulshada.
Xagga arrimaha bulshada in badan baad ka shaqaynaysay. Maxaad aqoon u leedahay? Se intee sanadood baad kusoo dhex jirtay ka shaqaynta arrimaha bulshada?
In badan baan kusoo jiray wallahi, ilaa 20 sano way tahay, 21 sano meelahaas haddaanay kaba badnaynba waan ka shaqaynayay intaas. Marka kolley dee waxaan u leeyahay khibrado badan.
Deegaankaad ka sharaxan tahay cod isleeg intee leeg baad isleeg ka heli karaysaa?
Wallahi cod fiican baan ka heli doonaa insha Allah, kama warwarsanin. Haddaaban musharaxadda soo baxda noqdo, kama warwarsanin.
Waxaa jirtay arrintii qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ee xeerka doorashooyinka ku jirtay golaha wakiilada ansixiyay, waa tii la laalay. Adiga maadaama musharaxaad tahay, arrintaas see kula muuqataa?
Arrintaasi runtii dee dumarku way filayeen in kootadaa ay u ansixiyaan golaha dhexe ee baarlamaanka. Arrintaa dee aad baan uga xunahay. Waxaa ka fiicnayd inay u gudbiyaan dadka laga tirada badan yahay, haweenka, kootada inay u saxaan. Aad iyo aad baan uga han weyneyn. Dad badanna way kasoo shaqeeyeen oo muxuu ahaa ururada haweenka.
Xildhibaanada golaha fadhiya qaar kamid ah wuu ololeynayey, madaxweynuhu wuu soo ogolaaday, isagu mar horaaba soo gudbiyey oo markii labaad uu soo gudbiyo. Marka waanu filaynay inay dee maaragtay saxeexaan oy okay siiyaan, laakiin mar hadday diideen dee arrinkaas arrin la filaya muhayn. Waxaananu ka codsanayna dib ugu noqdaan bal oo ay mar labaad arrinkaa loo furo dee qiil kale.
Hadday sidaa ku socoto oo sidaa lagu ansixiyo, golaha guurtida saa ku baaskareeya, madaxweynuhuna ku saxeexo, arrintaas idinka musharaxiintiina caqabad mid ku noqonaysa haweenka?
Kolleyba iyada qudheedu waa tartan oo waxa weeye markay haddii taana loo ogolaado oo iminka guurtida noo saxeexo, ay dee okayda saarto, iyada qudheeda tartan umay dumarku gelayaan. Marka kolleyba codadkoodu baa la eegaya dumarka say u kala cod badan yihiin. Marka dee ilama aha wax u gaara dumarkay noqonaysa, taas caqabad ku noqon mayso.
Xagga haweenka markaan imano, waxay tihiin codbixiyaasha dadka ugu badan ee Somaliland cod ka bixiya tihiin. Inta badanna waxaa laidinku dhaliilaa inaydan idinku isgacan qaban oo habliina idin sharaxan aydan codaynin. Idinka qudhiin maan la odhan karin idinkaa lugtaysaya?
Haweenku waa run, haweenku kulleyba waxa weeye hadday isku codaynayaan meeshaba 80 kuba iyo googo'ba dumar bayba noqon lahayn hadday dumarka dumarka u codaynayaan. Laakiin waxaa jirtaa dee wax dhaqankeeniya oo dumarkii gabadhii waxay odhanaysaa maxaa heblaayo inankiina adeerkaaba sharxan ama adeerkaaba sharxan ama walaal ama abtigeed baa sharxan ama nin bay dee raacaysaa. Raggii baa dee maska dumarkiiba waxa weeyaan waa shookadoodii rag, waa qabiilkan dee raggaba ku jirin baa dumarkana ay u sheegeen moogta. Marka ilaa taa laga baxo kolley dumarku ma guulaysanayaan baan filayaa, laakiin waxaan ugu rajo weynaa inay dumarku noo codeeyaan oo ay dumarka siiyaan, waayo dumarku way ka naxariis badan yihiin ragga, waana loo baahan yahay waqtigan in dumar badan soo galaan golaha baarlamaanka.
Xalima, sidee kula tahay adiga shakhsiyan, sidee kula muuqataa in haweenka Somaliland lagu wacyigelin karo inay haweenkooda sharaxan ay doortaan?
Way fiican tahay, way fiican tahay, waana samayn doonaa insha Allah.
Sideeba loo samayn karaa baad isleedahay marka lagu wacyigelin karaa haweenka?
Dee waa inaanu samayno, waa inaanu dumarka soo waa in la dhiirigeliyo weeye dumarka oo lala dee ha muxuu ahaa loo sameeyo dee barnaamijyo loo wacyigeliyo inay dumarka u codeeyaan dumarka, waayo dumarkaa uga naxariis badan ragga, way ogyihiin iyaguba. Dumarka nacam waxaa loo wacyigelin karaa inay nacam dumarku dumar ay raggii waa la tijaabiyey, markaa dumarkuna in la tijaabiyo oo iyaguna ay kolley dee raggii dee way ugu wanaagsan yihiin waxyaabo badan iyagana lagu aamino, lagu eego waqtigooda. Mar haddii raggii la eegay, dumarku dee waaba hooyo, hooyana siday gurigeeda u xanaaniso u wanaajiso ayay dee wuxuu hagaajin doontaa. Marka dumarka in la wacyigeliyo oo aanu arrimaha gaadhsiino.
U diraysaa ugu dambeyn fariin baaqa xisbiyada, golaha guurtada iyo madaxweynaha ee ku saabsan arrintan qoondada haweenka?
Waxaan u dirayaa baaq madaxweynaha, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida iyo saddexda xisbi qaranba inay kootada haweenka la ogolaado, ay dadaal u galaan oo arrintaa haweenka ay si wanaagsan uga soo go'aan, waana halkaa lagaga tegin dee saas lagu dhaafin, waayo dumarku kootaday u baahan yihiin.
Haddaan su-aal kale halkaa kaasii weydiiyo, idinka maadaama musharaxiin tihiin, ma waxaa idiin fiican in caadi laydinku codeeyo sida raggaasba dee idinla sharaxan ee kalaba loogu codeyn loogu codeeyo, iyo in koota laydii sameeyo? Idinka teebaa mar walba idii fiican?
Kootada dumarka waxay ugu wanaagsan tahay inay dee maba hayaan odayaashii caaqiladii, waxay wataan rag, raggiina madaxweynihiina wuxuu yidhi iyo xisbiyadiiba waxay yidhahdeen waa inaad keentaan caaqilow cid keentaan, caaqilkiina dee nin buu wataa. Markaa dumarkii jaanis ma siinayaan uma banaana. Markaa waxay noqonaysaa dee dumarkii inay kooto helaan, taasaa ku qasbaysa kootada inay dumarku u baahan yihiin. Marka meelay kasoo galaan oo maaragtay odayaashiina dee rag bay wataan, raggiina madaxdii kalena raggii bay ka doonayaan oo iyagay ka rabaan wax. Markaa saasaa ku kalifaysa dumarku inay kootada.
Marka waxaad uga jeedaa macnihii xisbiyadii waxay doonayaan musharaxiin codkooda wato oo ay ku soo baxaan.
oo Odayadoodii wataan, haa. Odayadii markay yidhahdaan hebel baan wadanaa, dee hebelkii bay iyagu qaadanayaan. Marka hebel odayadiina ma soo qaadanayaan dumarkii, inta badan dee rag bay wataan. Marka kootadii dumarku halkaas ay dee moogtay ka caawin lahayd horta taa.
Marka meel idinma bannaan.
soo bixitaankii Horreeyeyba si loo soo qaato. Ya.
Marka idinma banaana meel baad leedahay yani naloogu codeeyo miyaa doorashadii oo kale se rag kula tartami lahayn?
Dee Mayane horta rag sidaas horta qorshuhu waaba kaaba soo taaganu ka soo baxayna. Mar haddaabay ay odayadiiba marka hore odhanayaan horta hebel baan wadanaa, dumarkii marka halkay ka soo baxayaan horta istaagidii hore lasoo baxayay baa la doonaya, taas baa horta moogta.
In laydin codeeyo caqabad waxaa ku ah markaan isku soo ururinay waxa weeye madax dhaqameedkaas weeyaan.
Waa sidaa weeyaan, madax dhaqameedka laftarkeedii baa la afkarin lahay.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd xildhibaan Xaliimo Cabdi Obsiye oo ka mid ah musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ee ka sharaxan gobolka Gabiley. Aanu ku wareersanaynay barnaamijka qaybtiisii labaad. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa Cabdiraxmaan Fantastic ka tega sidaas iyo fiican.